Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqdo waa wiil Soomaaliyeed. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkan, Allah u naxariistee, waxaa sabab u noqday saaxiibkii ay guri wada deganaayeen, weliba ay ku wada noolaayeen, ayaa gacantiisa ku dilay. Sababta u dilay haddii aan ku sheegana aad bay kaaga yaabin doontaa. Xog qarracan leh ayaan kaaga hayaa wiilkan dhallinyarada ah, Allah u naxariistee, maanta sababsaday saaxiibkii gacantiisa. Halkan waxaa kaaga muuqdo waa naag dhalashadeedu tahay Nigerian. Sida idiin muuqatana dhexda waxa ugu xiran waa calankeena Soomaaliya. Hamoodin in ay usoo xiratay jaceyl ay u qabto calankeenna iyo weliba dadkeenna, laakiin sababtay usoo xiratay haddii aan kuu sheego aad baa u yaabi doontaa. Xog ku saabsan muuqaalkaana waan ku sidaa. Dhinacan weliba waxaa kaaga muuqdo waa laba nin South Africana. Mid ka mida waa weriye, midna wuxuu wareysanayaa midka kale, wuxuuna weydiinayaa sababta ka dambeyso guulaha dhanka ganacsiga guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku tallaabsatay dal iyo dibad, meel walbay joogaan daafaha, iyo siday isku taakuleeyaan iyo sababta ay halkan ku sheegeen oo wax badan adiga kaa qarsoonne halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Guud ahaan muuqaaladaasi intaanu gudagelin, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad ugu soo biirtaan channelkana, subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, shareta noogu dartaan, si muuqaalkeenna uu gaaro saaxiibo badan. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkan Soomaaliyeed ee halkaa idinkaga muuqdo, Allah u naxariiste, wuxuu sababsaday saaxiibkii gacantiisa. Horaa loo yiri, saaxiib sidiisaba marna waa sadkaa, marna waa sababtaa. Haddaba wiilkan ayaa wuxuu guri la deganaa wiilka dilay. Qol ayay wada deganaayeen. Wiil ka mid ah ayaa wuxuu ahaa mid aad u xuuro badan. Hadda kan wax dili doono ayaa wuxuu yahay mid xuuriya habeenkii markuu seexdo. Midkii kale ayaa ka seexan waayey xuuradiisa, kadibna wuxuu soo qaatay jansiigar. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Jansiigar ayuu soo qaatay, kadibna saaxiibkii oo xuurinaya oo hurdaya ayuu ku dhejiyey. Markii uu ku dhejiyey, kii waa uu carooday, wuu xanaaqay, wuu soo toosay. Kadibna waxaa dhex maray dagaal gacanka hadal ah. Waa la kala qaboojiyey, asxaabtaasoo kala dhex gashay, kadibna waa la heshiisiiyey. Midkii la gubay ayaa bannaanku u baxay, laakiin asagoo aada u caraysan, dheg la qabtana lahayn oo midi wata ayuu qolkii soo galay. Kii saaxiibkii ahaa ee jansiigarka ku dhejiyey ee xuuradiisa u dul qaadan waayey, asagoo halkii iska fadhiyo, xaajadu iyo xaaladan ay ku dhammaatay heshiis, ayuu mididii la dul yimid. Kadibna meel kasta ayuu ka geliyey oo wiilka geeriyooday ee idiin muuqda, Allah u naxariistay, waa la aasay oo gurigiisa runta ah ayaa la geeyey. Asaga oo warmoog ah ayaa mididii lala kor istaagay, meel kasta ayaa laga geliyey ilaa ay nafta halkaasi ku daysa. Xog ku saabsan muuqaalkaas waxaa inoo haaya mid ka mid ah asxaabtii halkaasi goobjoog uu ahaaye. Bal muuqaalkiisa aan isla daawano.
Wiilkan mujeedaan, inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Usoo duceeya, Allah u naxariisto walaalkiina. Waxaa loo dilay keliya bes wiil ay guri wada seexan yihiin, ee saaxiiba yihiin, guri u wada kiraysan yihiin. Wuxuu habeenkii markii la seexdo quuriyaa. Marka qofka markuu jiifo wuu quuriyaa soomaan. Ninkan wuxuu dhibsaday quurida wiilka ag jiifo. Marka wuu kacay, jantoo soo qaatay, wiilkii gubay. Wiilku wuu xanaaq, wuu kacay, waa la isdagaalay, waa la heshiiyey. Heshiis ka bacdi haddana waa la iskugu soo laabtay. Ninkan wax baa loo soo sheegay, kolley wuxuu wax soo sheegay ma naqaano. Wuu soo laabtay, mindiyuu soo qaatay, wiilkii u imaaday, anima ay gubeysaa, shab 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 shab, wiilkii oo dilay. Wiilkan Ilaaha u naxariisto, u duceeya. Maanta wuxuu jiifaa hooygiisa rasmiga. Annagana waa wada tagi doonaa oo waa ka wada simanaane, waa fahamta soomaa. Laakiin muhiimadda aan cashirkan aan ka baranayno waxay tahay inaan sabarno, inaan u dulqaadano wiilka walaalaha aan nola joogo, midka shaqo wadaadka noole ee midka guriga nola jiifo.
Daawadayaal, waxaan filayaa muuqaalka ugu dambeyn inaad daawateen. Haddaba wiilkan marxuumka ah ee halkaa idinkaga muuqdo, Allah u naxariistee, wuxuu sababsaday saaxiibkii gacantiisa kaliya. Dagaalkaasina wuxuu ka dhashay iyo dilkaaba asagoo hurda Ayaa waxaa lagu qabtay jansiigar, weliba markuu saaxiibkii u dulqaada waa xuuradiisa. Gacanka hadal dagaala kadibna waa la kala celiyey, waana la heshiisiiyey, laakiin qadarta ayaa halkaasi ku qorneed inuu wiilka halkaa ku baxo. Waa uu baxay asagoo caraysan, wax loo soo sheegana aan la aqoon, oo midi wata ayuu wiilkii soo dul istaagay. Kadibna mididii ayuu ku bilaabay ilaa ay naftu ka baxdo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Horaa luu yidhi, saaxiibkaa marna waa sadkaa, marna waa sababtaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wiilkaasi Soomaaliyeed inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigiisa uu Ilaahay u waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midig ka siiyo, ehel, qaraabo, waalid, asxaab iyo intii uu ka tagayba samir iyo iimaan buuxa oo ka siiyo. Aamiin, aamiin. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena xiga. Ayaa naagta halkaa idinkaga muuqato waa naag Nigerian ah. Sida aad aragtaanna waxay dhexda ku xiratay calankeenii Soomaaliya. Hamoodin inay kaa jeceshahay guud ahaan calamada Afrika, haba ahaatee halkii ay kasoo jeeday, laakiin sababta ay calankeena dhexda ugu xiratay kadibna ee muuqaalka isaga soo duubtayna waa ay kaa yaabi doontaa. Haddaynu nahay Soomaali, calankeena 100% aad baan u jecelnahay. Waxayna ogaatay in shacbiyad badan ay Soomaalida ku leedahay barta TikToka. Haddii calankooda lasoo qaatana ee xilligaasi qofkii wataa ay aad u xushmeeyaan, u ixtiraamaan, love-na ay siiyaan, follow-na ay siiyaan, ayaga oo qiimeyn weyn u leh calanka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed ayay waxay usoo xirataa calankaas si ay follow ugu hesho, halkaasna ay fans ay kaga hesho. Bal waa kan muuqaalka ayar aan idiin sii deeyo. Runtii haddii aad muuqaalkaas daawatay, haddii aad hore u geli lahaydna, waxaa commentiga Soomaali dhex daadsan ee waxa calanka love-ka buluuga ah, soo dhoweynta, mahadcelinta, intaba waa Soomaali. Taana waxay muujinaysaa inaan calankeenu aada u jecelnahay. Qofkii soo qaata ee aanan Soomaali u dhalanne madaxa ayaan saaranaa. Taana waxay ku muujinaysaa maanta qof kasta oo ajnabi ah si uu follow u helo, si uu like u helo, si uu love u helo, si uu commentiye u helane, wuxuu isku dayayaa inuu soo qaato calankanaga ee Soomaaliya. Haddii aan halkaas muuqaalka kaga gudbo, muuqaalka xiga ayaa wuxuu yahay labadaa nin ee halkaa idinkaga muuqato oo mid kamida wariye yahay. Waxay u dhasheen dalka South Africa. Mid ka mid ah ayaa waxaa la weydiinayaa, Soomaalidu sidee bay guulahan muuqda ee dhanka ganacsiga u gaartay? Wuxuu yidhi, dalkeena South Africa 50% haddaysan ka badnayn ganacsatada waxa ugu badan waa Soomaali. Wuxuu yidhi halka ugu daran waa Soomaali. Taana waxaa muujinaysuu yidhi, qof ayaa wuxuu ka imaanayaa Soomaaliya, wuxuu soo gaarayaa dalka South Africa, wax lacaga ma sito, keligii ayuu yimid. Wuxuu u imaanayaa dadkiisii, hadday ehel yihiin, hadday asxaab yihiin. Kadibna waxaa lagu leeyahay, war hebel, diyaar muu tahay inaad shaqaysato? Waa haa. Lacagtan $20,000 ah qabso oo ku shaqayso. Cajiib. Bal marka hore muuqaalkii aan idinka hordhicina asagoo faahfaahsan, bal ninka sida su-aasha loo weydiinayo, qaabka ugu jawaabayo, wixii ka hadal ah amba isfahansiin ah, markii aan muuqaalka daawano ayaan ka hadli doonaaye. Marka hore aan isla daawano.
Rand, they start to run. So no, if we have a business, I give example of Somalian. The Somalian, they are doing incredible things here in South Africa. Somalian is a poor country we know in Africa. But why the Somalian today, they are the number one to have a business everywhere. A Somalian guy can come here in South Africa. He doesn't have a job. His fellow brother, they have a business. They're gonna put money, 20,000, 20,000. They open a shop for him. When they open for shop for him, in 3 years to come, he bring that money back, and then the shop they remain for him. That's why you see most of the Somalian, they don't look for job here in South Africa. If you see a Somalian is looking for a job, they don't look for a job because they support each other. When the Somalian guy, he come from Somalia, if he don't have a job, he don't have money, he's gonna open the business.
I see, I see, I see.
Why he gonna open a business? The fellow brother, they're gonna put the money on the table. They say, "Okay, be serious. We open for you a business. Once you success, you bring the money back." That's the things. The black people, we must act like a Somalian, the way they support each other. We have to support each other so we can own a lot of business. You see, like in America now, Tyler Perry is owning a business.
Is owning a business. Oprah Winfrey, they're owning a business. Everyone is owning a business because they support each other. They have their group. They call it a black community. That black community is if you have a project.
Daawadayaal, ugu dambeyn waxaan filayaa muuqaalkaas si wacan inaad u dhuuxdeen. Soomaalidu hore ayay wuxuu tiri: "Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine." Haddaba wuxuu ninkan ka shanqariyey sirta ku duugan horumarka ganacsiga ee Soomaalida daafaha caalamka meel kastoo ka joogto. Wuxuu yidhi waa dad isgarab istaaga. Qof ayaa Soomaaliya ka imaanaya, dalkan ayuu soo gaarayaa, weliba asagoon wax hantiya haysan. Kadib dadka ugu dhow ayaa waxay ku leeyihiin: "Hoo lacagtan gaaraysa ugu yaraan $20,000 ganacsi ku furo." Wuxuu yidhi sanado bilo gudaheedana lacagtii ayuu ku soo celinayaa ee deynta ahayd ee $20,000 iyo haddaysan ka badnayn. Asagana waxa u harayo waa dukaankiisii. Wuxuu kaloo sheegay in dadkooda qaar ka mid a eheladooda ay ku nool yihiin dalka America, sidaa ay tahayna ay yihiin dadka kaliya ee istaakuleeya, halka dadka South Afrikaanka ah midna uu yahay mid taajir ah, midna uu yahay mid sagxadda ah, aysan jirin sida Soomaalida isku taakuleyso, isku garab istaagta, aysan ayaga isku garab istaagin. Waxaan ku ammaananaha ayaa waxay tahay kow, in midkeen midka kale uusan gaajo uga tegeynin, dhibaatana aan uga tegeyn. Marka laga soo taga dalka gudihiisa, marka la isugu yimaado dalalka shisheeye, hadday tahay qurbanacaseedka Afrika ah iyo hadday tahay dalalkaas horumarayba, Soomaali waa dadka keliya isku diirnaxa, isku damqada, isgarab istaaga, iscaawiya xilliga dalka laga maqan yahay. Intaas kaliya haddii aan ku dari lahayn qabiilkan maskaxda iimaanka naga galay, haddii aan halkaas iska dhigi lahayn, kadibna dadnimadeena iyo soomaalinimadeena aan u taagnaan lahayn, dalkeena Soomaaliya wuxuu ahaan lahaa mid loo soo tahriiba. Sida halda aan uga tahriibno waa loo soo tahriibi lahaa. Waxaana dhib ku ahaan lahayd dadka inay helaan sharciyada dalkeena Soomaaliya. Wuxuu ahaan lahaa dal hormaray, dad hormaray, lacagtana meel ay kala dhigaan aan la heli karaynin. Waxaynu ahaan lahayn dal la tartama guud ahaan dalalka hormaray, oo waxaynu noqon lahayn dal lagu dagaalamo qaabkii loo soo aadi lahaa ama loo soo booqasho tegi lahaa. Laakiin waxaa kaliya ee naga guulaystay maanta ee dib inoo dhigay waa qabiilka. Dhanka kale okayaan ka nahay, laakiin qabiilow goormaan ka bixi doonaa oo soomaalinimo aan u taagnaan doonaa? Taas Ilaahayna garansiiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Bal maxaa kaaga baxay ninka hadaladiisa? Ra'yigaaga ka dhanka ah guud ahaan muuqaalkaana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Hadday tahay booqashada ugu horreysayna, waxaan si xushmadi ku dhahanta kaaga codsanaya mar kale iyo mar xiga inaad nagu soo biirtaan, channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalka noo like gareysaan, sharetan aad u dartaan si muuqaalkeena u gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamida intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.